Cashirkeennii xalayto kala joogsaday wuxuu ahaa u dambeeyey isaga oo la yidhi sifooyin banu aadamka iyo Rabbi ka dhexeeyaa jira, laakiin magaca unbay wadaagaane, magacana waxba isaga dan ma aha, waana sifooyin aan muuqanin oon xubno ahayne macno ah. Qoladan kale ay naga soo horjeedaana waxay dhaheen, mar haddaad oggolaateen inay Alle aan wadaagno sifo cilmi ah, sifo maqal ah, sifo dhegays arag ah, sifo qudro ah, sifo iraado ah, sifo kalaam ah, sifo xayaatiyo nolol ah, haddaa inaan Alla wadaagna aad oggolaateen, maxaad u oggolaan laadihiin inaynu wadaagno gacmo, lugo, indho, dhego oon inagu leenahay, Ilaahayna wuu inala leeyahay inaan dhahno? Maxaad ku diideen? Meesha waxa yaalla waa taahata. Marka waxaa weeye, war kuwan waa macno aad sheegiteene hore, tashbiihna ka iman mahayo, wax tashbiihoo ka iman hayaayo ma jiro. Laakiin kuwan hadda aad ku socotaan idinku waa xubno muuqmuuqda wey, tashbiih baa ka iman. Manaba dhihin Ilaahay dhagaan leha, ma dhihin, marka af baan leehayna muuna odhanin. Maxaa idinkula dabartaysaan kolka? Halkaasay doodeennu taagneed soo maho? Aan jilibka isu aasna bal markee. Awaluhumaa waxaa weeyaan marka wadaalikaasna waa la amrayn laba arrimood. Waxa aan lagu diidannahay in Ilaahay xubnahan annagu leenahay Allana wuu leeyahay la dhaho waxaa weeye laba arrimood. Awaluhumaa, kooda hore, lam yarid ilwasfu, wasfi Ilaahay tilmaan Rabbi lagu sheegayo kuma soo aroorin, biljawaarixi xubnaha. Tilmaan Rabbi lagu sheegayo oo xubnahanuu leeyahay laleeyahay ma soo aroorin, luqatan xagga luqada, walaa sharcan xagga sharcigana kuma soo aroorin. Taasu waa mid. Ta kale lathaanihima waxaa weeye ana aljawaarixa xubnuhu waa min simaati alxuduud, xubnuhu waxay tusinhayaan imaanshaha calaamadihiisay ka mid yihiin. Ruuxan xubnaha leh ee xubnaha kala gaargaarka a leh ee xubnaha midba magac gaaray leedahay, midba magac gaara ay leedahay, waxay tusinhayaan inay yihiin wax yimid oo magac macnaha axad laysa saarsaaray oo laysu keenkeenay. Allatii tiyo markaas calaamadahaasoo yukhasu lagu khasiso bihaa iyadaba almakhluuqu, makhluuqa lagu khasiso, la abuurayaalka weeye. Falaa yuusafu llaha, Alla laguma tilmaami karayo, tacaalaa sarreeye, bihaa xubnaha. Bala yajibu waxaa waajibaya an yunazaha in laga dahiro canhaa xubnaha tafsiilan, si tafsiil ahoo xabad mid mid ah Rabbi looga dahiro, waijmaalan si guud Rabbi looga dahiro. Fa in qiila, haddii la dhaho, qad warada wuu ku soo arooray, alkhabaru war baa ku soo arooray, binisbati jawaarix xubna in loo nisbeeyo lilaahi Alleh tacaala. Haddii la dhaho waxaan haynaa war soo arooray, aayad qur'aanaba ha ahaato, oo Rabbi u nisbanaya xubno, oo waxaana ka midaba fasbir adkayso, lixukmi rabbika Rabbigaa xukunkiisu asto, fa innaka adigu biacyunina indhahanagaad ku sugan tahay. Waa jawac haddaba indhahanagaad ku sugan tahay, waa markii calaa daahiriha aan ku wadno. Biacyunina aragtidanada iyo kaalmayntanada iyo korintanadaad ku sugan tahay, garab istaagganagaad ku sugan tahay bay noqon macnaheeda kaleeda. Wa qowluhu tacaala yadullaahi fawqa aydihim, gacanta Alle waa gacmahooda dushooda. Qolna waxaan dhahaynaa ereyadan kada aad sheegteen eed gacan iyo indha sheegteen waxaa weeye haadihi tan waa idaafatun, waa idaafo khabariya oo war aha. Horta ma aha sifo, waa kelmad idaafaysan oo haddana khabar ah oo war aha oo Alla isu idaafeeyey, hadday acyunina noqoto iyo hadday yadullahi noqotoba. Kul idaafa marka idaafo oo dhanu taqtadi waxay keentaa horta asifa, sifay keentaa. Horta shayga idaafaduhu horta sidaa sifa ma aho, oo yadullaahi hadda sifa ma aho, biacyunaana sifa ma aho, laakiin macnaha ka dambeeya ay ku rikiban yihiin baa sifa ah. Afara'ayta baliishe qowlahu, bal iga warran Alle qowlkiisa tacaala haddii la wa nafaktu waxaan ku afuufay fiihi dhexdiisa biruuxi, ruuxdaydaan ku afuufay. Haddaba ma Rabbi ruuxdiisi baa gashay addoonkan? Rabbi ruuxdiisii ruux uu leeyahay, Rabbi ruuxood ma leh, laakiin ruux uu leeyahay ma addoonkan gashay? Ilaan ruuxdii xayaatadu waa kala gaar, ruuxda iyo xayaatadu waa kala gaar. Shayga jamaadaadka ah xayaato waa lagu tilmaami karaa, laakiin ruux ma leh. Oo inuu xayaato lagu tilmaami karo waxaa ka mid aha nabiga geedaa la hadlay, dhagax baa la hadlay oo assalaamu calaykum yaa rasuulullahi ku yidhi.
Oo dhagaxyo kale oo uu gacanta ku hayay yaa tasbiixsaday. Sayid Abubakar buu dhubka ugu shubay, way tasbiixsadeen. Sayid Cumar buu dhubka ugu shubay, way tasbiixsadeen. Geedu kaale yiri u yeeray, way isu yimaadeen. Tiir uu markaasi khudbada ku akhriyi jiray buu ka tegey oo mimbarka u wareegay, tiirkii wuu ooyey. Xayaatay lahaayeen baa ligoba. Rabbi baa xayaata ku abuuray, laakiin ruux ma leh, ruux ma leh, laakiin waxay leeyihiin xayaatay leeyihiin, nolol buu Rabbi ku abuuray, ruux ma leh. Laakiin wa nafaqtu fiihi min ruuxi haddii la dhaho ereyga muxuu noqon? Ma Rabbi baa ruuxtiisa ku afufay marka addoonkan? Kamaa laa yuujibu, suusan u waajibin haynin, daalika kaasu an nasifa Allaha, Alla inaan ku tilmaanno, tacaala biruux, inaan ruux ku tilmaanno saysan u waajibin haynin arrintaasu oo inaan u odhan haynin Rabbi baa ruux geliyey addoonkan. Fa kaana wuxuu ahaaday hunaa halkan, fa kaana wuxuu ahaaday hunaa halkeena owlaa, tii owlaho sii wanaagsan. Saynaan taas ugu odhan karin Rabbi baa ruuxtiisa geliye aynaan u odhan haynin, halkan hadda maanta aan taagannahay baa kasii owleysan. Marka fa kaana wuxuu ahaaday hunaa halkan owlaa, tii taas kasii owleysan, oo macnaha inaan gacantii Alleh oo xaqiiqiha aysan ahayn, inaysan indho Rabbi oo xaqiiqiha aysan ahayn. Waa liistixaalati dalik, kaas mamnuucnimadiisa, fii xaqi Rabbi daatiisa ka mamnuuc tacaala, an yuusafa in lagu tilmaamo iyo mamnuuc yihiin biljawaarixi, xubnahana naqaano, gacmaha iyo indhaha. Fa in qiila, haddii la dhaho, wamaa macnaa idaafati dalik, kaa idaafaynta macnaheedu haddaba waa maxay? Lilaahi loo idaafay tacaala, Rabbi idaafadu isagu isu idaafeeyey maxay too gacanta alle iyo indhaha iyaga uu yidhi maxay noqon? Qolnaa, waxaan dhahaynaa, low rajacna, haddaynu u noqonno, ilaa luqati alcarab, Carab luqadeeda haddaan dib ugu noqonno, la wajadnaahum, waxaynu ka helaynaa Carab yacdiluuna inay ka leexdaan can ilmacna alxaqiiqiy, macnaha xaqiiqigaha ee kelmadda loo yaqaano inay ka leexdaan oo lilafdi, lafdiga u sugnaaday ka leexdaan, ilaa macnaahu, macnihiisa ay u leexdaan, almajaaziyi ee ku bannaan, macnihiisa ku bannaan, cinda tacaduri alxaqiiqa, macnaha xaqiiqaduhu markuu cudurtoobo oo lagu socodsiin karin. Bal waxaa weeye luqadooda tay ugu jecel yihiin ee ugu isticmaal badnaayeen ee shayga macaanida ana u soo koobi jirtay majaaska iyo isticaaradu ahaa. Markay khudbaynayaan waba iskugu faani jireen khudbada iyo gobayada, gobayada iyo khudbada. Nin walba ninku ereyadiisu ka majaaz badan yihiin ee ka isticaaro badan yihiin buu ninka kale ka badin jiray. Marka innaga Soomaaliyaha alfaad tiro badan oo mahmaaha ah oo markaasi waxaa mahmaahaheena ka buuxa aan midnaba xaqiiqadeeda loola jeedin, mid kastaba midnaba xaqiiqadeeda aan loola jeedinba. Nin baa wuxuu yidhi oo markaas haddaad mahmaha hal iyo labaan ka soo qabto, ninkii lowa kaa guba xagashaa laga gubaa. Haye, muxuu noqon ereygaasu? Ninkii lowa kaa guba xagashaa laga gubaa, ma lowa hadduu dabkaaga dhejiy adna xagash kee dhejibaa, mise suu ku galay sideedii baa loo galaa? Soo maho soo in laga leexiyo maaragtid. Mid kalea wuxuu yidhi, war meelow meelaan geelba u foofin saala u doono ku yidhi. Maxay noqon? Ma meelaan geelu saasay noqon, mise meelaan arrintuba jirin baad u kacdaabay noqon? Meel arrintuba jirta u kacdaabuu noqon. Waa budh mahmaha Soomaaliya caynkaaso ee macnaha majaazigun loola wada jeedo way buuxaan. Marka waxaa weeye lawajadnaahum, waxaan ku ogaanaynaa, yacdiluuna inay ka leexdaan, can ilmacna alxaqiiqiyi ka leexdaan oo lilafdi u sugnaaday, ilaa macnaha oo leexdaan almajaaziya ku bannaan, cinda tacaduri alxaqiiqa, xaqiiqadu markuu cudurtoodo agteeda. Wayaxmiluuna, waxay ku xambaaraan, almacnaa, macnaha lafdigana, calayhi, kaa majaaska bay ku xambaaraan. Wahum iyaguna yudrikuuna, way fahmayaan, daalika, kaa majaaska in loola jeedo, fahman saliiqiyan, fahmi asaliyaho luqa carabo. Saliiq waxaa weeye waa luqa carab oo asala weeyaan, asali luqa carab oo asala. Saliiqugu waa luqa soo galootiya maho, luqada carbeeda asaliga weeyaan. Yudrikuuna, way haleeyaan, daalika saliiqiyan, asalnimo oo macnaha luqa carab oo asali ahaan bay u haleelayaan. Wahadaakan laa yaxtaaju, maba u baahno, ilaa burhaanin, inaan xujo u keenno maba u baahnabo. Wa fii hadihi aayaat waxaa ku sugan alidaafiya ee idaafiga ah. Wa fii hada tan dhexdeeda aayaat alidaafiya, aayadahan dhexdooda ee Rabbi isu idaafeeyey, alxaqiiqatu, xaqiiqadu waa mustaxiila, waa mamnuuc inay xaqiiqadooda lagu sugo, waa mamnuuc. Fadlan iska badaa can kowniha ahaanteedoo mutacadira, tu cudurtowday ay tahay, waa tu cudurtowday oo macnaha adag oo macnaha aan dhacaynin, waaba mamnuuc ba, maba suurtagal aha kaasii adag. Lianna waxay noqon xaqee haddii lagu wado Nabi Maxamedow indhaha nagaad ku dul fadhidaabay noqon.
Biacyunina waxay noqon indhahanada kuraas ku ahoo aad ku fadhidaa, saasay noqon. Ma Nabi Maxamed indhaha Rabbu kuraas oo ku saasay noqon, biacyunina noqon. Yadullahina waxay noqon asxaabtani nabiga gacanta isku hayo busna gacantaydu korka idinkaga hayay bay noqon. Ma gacanta Rabbi baan dhahaynaa? Haddaan xataa gacan buu Leeyahay dhahno, ma intaasay la eg tahay? Gacan banu Aadam inay iyadun qabato say soo qaqabanayaan oo kale ay dusha uga qabato ma ay noqon. Makhluuqii kale yaa dhaqayay markuu ayay geed hoostii intuu la joogay uu gacanta ku qabanayay? Waa fadlan iska badda can kowniha mutacadira, ahaanta ay tahay mid cudurtooday, liannaha tukhaalifu, waxay khilaafi, waa aayadahan Soomaaliti, fi daahiri, daahirka haddii lagu dhaqaajiyo waxay khilaafi qowlahu tacaala: laysa mooho ka milihi, daatadiisoo kale, ka milihi, sifadiisoo kale, shay-un, waxba. Marka waxay noqonbo hadday insaan idhaahno oo gacantu asxaabta iyo nabiga markay gacmaha isqabanhayeen ay ballamayeen isku qabanhayeen yuu Rabbina dusha kaga qabanhayay hadday noqoto, waa isla midkii baa dee. Nabigii iyo asxaabtii say yeelayeen buu la yeelay. Nabigii asxaabtii say yeelayeen ee gacmaha isku qabanhayeen ee ku ballamayeen, ilaan saasay gacmaha ballan inaynaan kala cararin maanta bay isku saa u ballamayeen, mid mid buu gacan u gacan qaadayay inaynaan maanta kala cararaynin yo mid mid saa u gacan qaadayay. Marka markii aan waa saa un, Rabbina waa isku mid hadee, isku mid bay noqdeen. Marka makhluuq iyo Alla isku mid bay noqdeen. Laysa kamithli shaqadeeda awe? Waa bagamuudaan ka dhignay soo maha? Markaa fa wajaba, waxaa waajibay, xamluhaa, marka xambaarideeda oo idaafadan aan ku xambaarno, cala almacna almajaazi, macnaha majaazigaan ku xambaarno. Majaaza waxaa weeyaan jaawazu ka yimid, macnaheedii xaqiiqada ahaa baa lagala gudbo, waxaa loo gudbay macno ku bannaan yaa loola gudbay, liqariinati fii dalik, qariino meeshaa taalla darteed baa loogula gudbay. Wa qulna, waxaan dhahaynaa, in aljawaarixa, xubnuhu, laysad mooho horta sifaat, horta mooho, horta xubnuhu sifaat maba oho. Wa innamaa hiya, iyadu, aathaarun, waa aathaar, waa raadad. Waxaa weeye xubnahanu waa saameeyayaal, tadullu, tusin, calaa macna sifa, sifa macnaheed bay ku tusin. Waa aathar muuqata, hase ahaatee waxay tusisaa macno ay ka hooseeyo ku rikiban yihiin ayay ku tusin. Oo falcaynu, ishu, tadullu, waxay tusin, alcilma, ogaal bay tusin, walixaada, koobid bay tusin. Waxay ishu keentaa wax la ogaado, oo macnahay ku rakiban tahay waxaa weeye inaad wax ogaato, waxna lagu koobo, oo ta Rabbiba makhluuq oo dhan. Macnaha isha hadda laleeyahay tan qajirka nagu jirto moho waa aragti, cilmi iyo ogaal iyo adduunka oo dhan iyo aakharaba oo Rabbi uu aragti ku koobay. Innaga teennu waxaa weeye waxay keeni inaan waxna ku ogaano wixii kolkaa inoo muuqda, laakiin inoo dhow wax ka fog ma keeni kartay laan oo derbigan ka sheeye. Wixii kolkaa inoo muuqda aan ku aragno. Walyaddu, gacantu, tadullu, waxay tusin, cala alquwa, awood, iyo walqudra, waxqabad, iyo walmaciya, macnimo. Gacantayda hebelow kula jirta, gacantayda yaa kula jirta, waxay noqon markuu ruuxu saa leeyahay garab istaagayga iyo kaalmahayga yaa kugu jira, yaa kugu jira. Maxay tahay? Waa kaynu nidhi geed baa hadloo yidhi: "Gudun yahay maadani goyseene, gabalkaybaa kugu jiru," geed yidhi. Ma runbaa hadalkaasu? Ma inuu geedku hadlay ma runbaa? Bise waxaa laga turjumay macnaha guduntan geedka lala dhacay? Ileen birta waxaa ku jira, geed baa ku jira oo sababtaasi ku goynaysaa. Marka ma macno meesha yaallo isticaaraabaa mise geedkaasi dhaba u hadlay? Falcaynu marka tadullu cala alcilmi walixaada, walyaddu, gacan, tadullu, waxay tusin, cala alquwa, awood, iyo walqudra, waxqabad, iyo walmaciya, macnimo. Wahaadaakan waa nucuutun, waa nactiyo. Hore baynu usoo baranayo, nactigu sifo ma aha, waa shay macno hal meela khuseeyo weeyaan, ama waa xubin ku rikiban yaa looga jeedaa, sifo ku rikiban. Akhbaaru waxaa weeye haaditan waa nucuutu akhbaari idaafiya, akhbaar idaafiya nactigay reebta weeyaan. Wasafa Allaahu, Alla uu ku tilmaamay, tacaala, sarreeye, bihaa, iyada, nafsahu, daatadiisu ku tilmaamay, taasoo laa'iqatun u cunanta bihi, macno u cunama yuuna ku tilmaamay. Wahaakadaa, saayoo kale unbaa tucaamalu, loola mucaamali, baqiyatu lidaafaati, idaafaadka intooda kale, almuhima, moodsiin, litashbiih makhluuqeeki. Kelmad kasta oo Rabbi isu idaafeeyey oo lakaa ku moodsiin haysa inuu Rabbi makhluuqa u eg yahay oo xubin makhluuqu leeyahay, Rabbina leeyahay, sidaas baa loola dhaqmay. Wabidaalika, saayoo kale baynu kaas bisaabtooti yaynu kuunu ahaan haynaa qad acmalna, iskaan kula camal falnay, addaliilayni, Waxay noqonaynaa camal kaynu ku camal fallay labadii daliilba. Markaan saa yeelno, waxaynu noqon acmalna kaan camal siinay, aan dhaho labadii daliilba waan camal siinay, oo tafwiidkii iyo ta'wiilkii, tafwiidkii iyo ta'wiilkiiba midna maynaan baagamuudo ka dhigin oon shaqo siinay. Fa ina ahla sunna, Ahlu Sunna Waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca dahabuu, waxay ku tageen ilaa madhabi tawfiiq, nas iyo caqli iswaafajin waddadii bay ku tageen. Nas iyo caqli iswaafajin waddadii bay ku tageen. Inta ka jirta haddaad fiiriso, mar waa kaan idiin sheegayo, waxaan idin aqriyay kitaab qolada Yuhuudda, kitaabkooda waan aqriyey oo Carabi ku qoran, kuwa Nasaaradana waan aqriyey, qolyahan firaq islaamiyana waan aqriyey in badan. Qayb aan caqliga iyo iyagu kala boodaynin ma leh. Kulligood caqliga iyo say wax u wadaanu wuu iska wada hor iman. Nimankan hadda adduunka weerarinhayo oo Nasaarada ama Yurub iyo Maraykan iyo aad dhahdiin, kuwaasaa ugu fikir xun adduunka xagga caqiidada markii la yidhahdo, ugu fikir xun. Waa saddex ilaaho isku ilaahun bay la soo istaagayaan. Kitaabkoodaan aqriyey, waa saddex ilaah oo haddana isku ilaaha. War waxaanu warba meehe, waxaan diyaaradaha buubin oo gawaarida la roori oo hubka dadka la dhacayaay ba waxaana caqiido u ah. Saddex ilaah haddana isku ilaahuna bay odhanayaan. Afaaniin bay dhahaan, thalaatu afaaniin biafniimin waaxidin bay odhanayaan. Saddex ilaahoo isku madaxuna uu kala gaar yahay, isku hal ilaahuna ah haddana. Marka waxaa noqon Ahlu Sunna Waljamaaca baan marnaba naska iyo caqligu iskama hor yimaadaan, way heshiisiin, way socodsiinayaan. Wasalaku, waxay qaadeen manhaj alwasatiya, manhaj dhexdhexaaday qaadeen. Labada qolo, masalan mucaadilada iyo mushabihada, laba gees bay kala taagan yihiin, way iska soo horjeedaan, dhexdooday mareenoo waa manhaj wasad ah, dhexdhexaada weeyaan. Xaytu meelo tajanabuu, ay ka dheeraadeen alifraada, ku kalax tagid, iyo wa tafriida, ka gaabin. Inta ku kalax tag maxay sameeyeen qoladan mucaadilada? Waxay sameeyeen Ilaahay nasihidiisay ku kalax tageen, way ku fogaadeen, heer aan la doonaynin bay gaadhsiiyeen, oo markaasay sifaadkiiba diideen oo ay dhaheen marbo haddaan dhihi lahayn Rabbi wuxuu leeyahay maqal, waxaanaan ka kari karaynin dhaguu leeyahay, haddaan dhihi lahayn waxbuu arkaa, waxaanaan ka karaynin indhuu leeyahay. Markaasay islaba diideen, xubnihii iyo sifadii way diideen labadaba. Kuwan kalena gaabin bay sameeyeen ee mushabihadaha oo hadda inala joogo. Waxay sameeyeen inay Rabbi ka dahiraan xubnaheennoo kale bay ka gaabiyeen. Waxay dhaheen Rabbi maqal buu leeyahay, dhaguuna leeyahay. Rabbi arag buu leeyahay, indhuuna leeyahay. Rabbi waxbuu qabtaa, gacmuuna leeyahay. Xubnaheennii oo kaley saareen. Kuwana way ka gaabiyeen, kuwana way ku kalax tageen. Ahlu Sunna muxuu sameeyey? Dhexdoodu ka baxay, dhexdoodu ka baxay. Sifada wuu sugay oo Rabbi wuu ina arka, arag buu leeyahay, laakiin indhehe ma indha ma leh, indhahan oo kale ma daatadiiso dhan wax aragta. Rabbi waxbuu maqlaa oo wax walba shanqara, xataa quraanjada habeen dhexaadkii ku socota sallaxa wuu maqlaa, laakiin dhega ma leh. Halkaas waa dhexdhexaadkaasay mareen. Fa kaana, wuxuu ahaaday madhabuhum, madhabkoodu, tafwiidan, waa bandhig, waa celin oo fii ta'wiil ku sugan. Madhabkoodu waa tafwiidoo ta'wiil ku dhex sugan. Markuu ku lahaa labadii nasb, labadii macnaba waan camal siinay, waa saas u jeedaa. Ta'wiillo wuu ku jiraa, tafwiidlo wuu ku jiraa. Waa ta'wiilinoo fii tafwiidin ku sugan. Oo waa maxay labadaas? Maxay kala yihiin? Tafwiid oo fii ta'wiil ku sugan waxaa weeye waa kan u badan yihiin reer khalaf, ahlu khalaf u badan yahay, oo waxaa weeye aan dhaho salafku tafwiid bay ku sameeyeen arrintii, Rabbi bay u daayeen macnihiisa, laakiin daahirka way ka leexiyeen. Daahirka looma jeeday dheh oo tashbiih buu keeni. Tafwiidna way sameeyeen oo waxba kumayna cayinin, ta'wiilna way sameeyeen oo daahir ka leexiyeen. Kuwan kalena ta'wiil bay sameeyeen oo fii tafwiidin way leexiyeen, oo macnihii way leexiyeen, laakiin tafwiid buu ku sugan. Waxaa loo leeyahay xaqiiqadiisa Allay u bandhigeen, laakiin si ay tahay haddana wax aynan go'aaminin. Waxaan soo marnay macnaha ay ku fasirayaan mayna go'aaminin. Ma masalan inay tahay gacantu yad tahay, ay qudro tahay ama nicmo tahay, mayna go'aaminin. Laakiin waxay dhaheen waxaa looga helayaa luqatulcarab iyo gobayadooda baa in badan gacantoo loo isticmaalayo abaal iyo waxbixin iyo waxqabad baa laga helayaa. Marka mayna tafwiid marka lagu leeyahay mayna way ku fasireen, laakiin fasirkaasi go'aan maaha. Waa saasaan aaminsanahay weeyaan. Liannahu lamaa goortii caaradda iska hor yimaadeen alaayaat almuxkama, aayadaha muxkamka kolkay iska hor yimaadaan, Fii nafyi tashbiih, fii nafyi tashbiihi alaayaat, aayadaha tashbiiha anfintooda markay iskaga hor yimaadaan, allatii tiyo yadullu uu tusin daahiruhaa daahirkeedu cala ljismiya uu tusin, intahajuu waxay qaadayaan nahja aljamci, isu keen waddadii bay qaadayaan, iyo wa taaliif, isu dumid labadii nasba wa heshiisiin. Wahuwa yaqdi, wuxuu keeni kaasina atanziiha, alla dahirid, camalan iyagoo ku camal falay biadilati nafyi, nafyiga adiladiisi, iyo wa sarfi lafdi, lafdigoo laga leexiyo can daahirihi, daahirkiisa, fi laayati, aayaddii almuhima moodsiinhaysay tashbiiha moodsiinaysay. Markay iska hor yimaadaan aayadaha muxkamka ah iyo kuwii tashbiiha ahaa mutashaabihaadka ahaa oo Rabbi markaa subxaanahu haddii daahirkeeda lagu qaado inuu makhluuqa u egyahay noqon, markay iska hor yimaadaan waxay samaynayaan fii nafyi tashbiih lama caaradod markay iska hor yimaadeen alaayaat lmuxkama, fii nafyi tashbiih, tashbiiha anfintiisa, alaayaat, aayadihii markay ka hor yimaadeen, allatii tiyo yadullu tusin daahiruhaa daahirkeedu cala jismi uu tusin, markay ka hor yimaadeen, intahajuu waxay qaadeen nahja aljamci wataaliif, waddo labadoodaba ay ku heshiisinayaan oo ayna midna labadii nas ayna xooraynin oo isugu keenayaan. Waxayna keeni arrintaasu atanziih, alle in tashbiiha makhluuqikada laga dahiro iyagoo ku camalfulay adilada nafyiga ah oo laysa nafyiga taasaa ka mid aha, iyo lafdigoo laga leexiyo kuwan kale daahirkiisa laga leexiyo fil aayati, aayaddii almuhima moodsiinaysay ee tashbiiha moodsiinaysay, iyo walqowl, hadal lagu hadlay qaadeen bimaakii dalad ay tusay calayhi korkiisaoo in lagu hadlo waxay ay tan mutashaabihu tusinhayso oo min macnaa majaazi, macno majaazi ah, macno majaazi ah oo ku bannaan oo luqatulcarab looga helay, camalan iyagoo ku camalfalay biadilati alihbaat, adiladii ihbaatka ahayd ee alleh in sifa loo suga ahayd. Waxay noqon marka yadullaahi aan ku soo noqonno, waxay ka leexiyeen yadullaahi markay iska hor yimideen laysa kamithlihi shay, oo haddii calaa daahiriha lagu wado say asxaabtii iyo nabigu isula dhaqmayeen markaa oo kalonbu Allana ula dhaqmay, waa laysa kamithli baa ka hor timid, way isdiideen. See loodha markaa waxaa lagu samayn marka aayaddan yadullaahi baa daahirkeeda laga leexin, macno ku bannaan oo ahaa gargaar iyo kaalmaynaya garab markaas garab awood ah baa lagu leexin, kuna bannaanoo laga helay luqatulcarabka laga helay. Idan kolka aayaddan maxay sugtay? Yadullaahi fawqa aydihim macnay sugto maho, macnihii lama anfinin, waa la sugay, waa biadilati lithbaat weeyaan, lama diidin si muctasiladoo kale sifadii lama diidin, sifadii waa la sugay oo Allaa loo daayey, laakiin noocii tashbiiha baa laga bedelay, nooc kaba ka awood badanba oo ka baaxad weyn oo kaalmo ah oo waxqabad aha oo gargaar aha baa lagu bedelay. Wa haadaakan kulluhu dhammaantii waa fii xaalatay tafwiid wa ta'wiil. Arrintan waxaa loola dhaqmayaa labada xaaladood ay midna tahay tafwiidka, midna tahay ta'wiilka. Waa kaynu nidhi labada erayba horta waa celin. Tafwiidku waxaa weeye macnihiisiioo Alla loo celiyo oo la yidhaha isagoo maa garan u daynaynaa bas, daahirkaasoo laga leexiyey. Ta'wiilkuna waxaa weeye waa la celiyey, laakiin macno kale dib loogu celiyey, daahirkii waa laga duway, macno kalaase dib loogu celiyo oo lagu fasiray bay noqon. Ama alxashawiya, qolyahan xashawiyada la yidhahdo ee orodka badan soomaho, fa acmalu way ku camal faleen daliilan, hal daliilay ku camal faleen, wa ahmaluu way baagamuudaysiiyeen aakhira daliil kalena baagamuuday ka dhigeen, shaqo tireen. Dee labadii daliil midna way shaqo tireen, midna way shaqo siiyeen. Waxay shaqo siiyeen kan daahirka ahe mutashaabih tashbiiha keenaya shaqo siiyeen, kan kale ee Ilaahay subxana wa tacaala tashbiiha ka dahiraye laysa kamithli shay, qul huwa Allahu axad, hal taclamu lahu samiyan, falaa tadribu lillahi amhaalan, nusuusta caynkaasana shaqa la'aan bay ka dhigeen, way shaqo xooleen. Waahmalu way shaqo tireen aakhara, daliil kalena shaqa la'aan bay ka dhigeen oo maba ku dhaqmeen kuwaasi, kuwan bay raaceen. Sababta kuwan u raacaysana waxaa weeye nasca tashbiihiya yaa qalbiga kaga dhegan, nooc ictiqaad tashbiiha oo kadeedahoo ibtidaaca baa qalbiga kaga dhegan, kaasaa jiitay. Marka waxay kana u camal siiyeen, kana baagamuudada uga dhigeen. Waljamcu kulmin bayna daliilayni, labada daliil la kulmiyo oon midna la shaqa hadlaynin, si Ahlu Sunna Waljamaaca ay yeeleen, yaa awlaa ka fiican min icmaali axadihimaa, midkood shaqasiintiisa, wa ihmaali alaakhari, ka kalena la camal halleeyo oo baagamuudo laga dhigo. Qiyaamuhu binafsi waa soo gaarna. Haddaba Rabbi wuxuu u qumaa iskii Waxaa weeye meeluu joogo uma baahno, jaho uu jirana uma baahno, cid uu kaalmaystana uma baahno, wasiirna uma baahno, ciidanna uma baahno, gaadiidu fuulana uma baahno, iskiibuu isugu filan yahay. Ay istiqnaa'uhu waa deeqtoonidiisa, bidaatihi, daat ahaantiisa u deeqtoon yahay. Daat ahaantii buu u deeqtoon yahay. Waxaa weeye cid keentay waa la keenay ma jirto, wuu tegi doonaana ma jirto, hadduu kaalmo u baahan yahayna ma jirto. Rabbi subxaana wa tacaala wuu samaystay lawxulmaxfuud lagu qoray waxay dhacay, wax dhici doonaba, wixii dhacay iyo waxa dhici doonaba lawxulmaxfuud uu ku qoran yahay. Hadda fadhigeennana ha ahaatee, isagoon samada iyo cir dhulkaba abuurin lagu diyaariyey wuu jiraa, laakiin muunan ugu qorin aad ka akrididun halkaasood ku xusuusnaatid adug oo yanu qaar adan iloobin looguma qorin. Shaqasiin malaa'ig baa lagu shaqaaleeyey, malaayiin iyo malaayiin malaa'ig ah baa lagu shaqaaleeyey oo shaqa u ah, oo qaarkoodba shaqo gaara ay ku leeyihiin, oo intaasoo malyan waxay ka shaqaynayaan dadka cumrigoodu, dad maho keliya, noolo oo dhan oo cumrigoodu dhammaaday, xataa quraanjo dhimana ha ahaatee ya kaga uga shaqeeyaan oo cumrigooda kusoo xidhaan oo kusoo jarayaan. Malaayiin waxay uga sameeyaan irsaaqad bay ka keenayaan oo wuxuu qoran tahay halkay ugu wada qoran tahay ta quraanjada iyo aadamaha iyo tiriyo maroodiga inoogu weyn kullibo irsaaqadu halkaas ku qoran tahay. Waarkaasay saacad walbo waxay cunayaan bay uga soo diyaariyaan halkaas. Iyaga tirabaduba maxaad ka garan? Kuwana roobka layna siinayo bay ka shaqeeyaan, kuwa fara badan acmaasha yay gudbiyaan oo sii qaadaan, kuwa kale u geeyaan, kuwaasaa diiwaan geliya. Wax fara badan oo caynkaas oo shaqooyin oo Alle subxana wa tacaala og yahay yuu ku shaqaaleeyey, mana u baahno xoghayn inay u noqdaan oy u diyaariyaan oy waraaqaha u aqriyaan oy camaladan u keenaan oy u tirakoobaan makhluuqa muuna ugu samaynin. Waxaa weeye makhluuqiisan tirada badan wuxuu ula dhaqmayaa Rabbi hanaan ay yaqaanaan, hanaanka iyagu dhaqankooda ku yaqaanaan. Sida hadda oo kaleeto innagu qoryahan duwashuhu hanaan bay u dhaqmaan, hanaankaa hanaan u eg, hanaankaas hanaan u eg yuu Rabbi addoomihiisa ula dhaqmaa. Muxuu saa ugula dhaqmayaa? Waa wax si ay fahmi karaan oy garan karaan weeyaan. Si ayna fahmi karin ulama dhaqmo. Xataa qiyaamaha markii la tago ruuxa waa la qiimayn, camalkiisa xun iyo camalkiisa san ba markaasi qiimayn baa lagu samayn, sida hadda waxbaa la gengamayn laleeyahay oo kaleeto. Marka koodii rajaxma yaa mudnaanta la siin. Wa hada kullu, kan dhammaantii, istiqnaahu bidaatihi can jamiici khalqu ka deeqtoon yahay. Fahuwa samad, waa ka baahida loola qasto, alladii kiyo laa yaxtaaju aan u baahnayn ilaa shayin, wuxuu u baahan yahay male. Waalkullu dhammaan lahu asagay muxtaajuuna u baahan yihiin. Fa huwa isagu laa yaftaqiru uma baahdo ilaa shayin waxbo, laa limakaanin, makaan uma baahdo, meel uma baahno, yaxullu ku dego bihi asaga, meel uu joogo uma baahno. Qoladan la carshi buu dul joogaa, wuu u baahan yahay bay noqon. Waalkullu dhammaan lahu asagay muxtaajuuna u baahan yihiin. Xataa carshiga laftigiisa isagaa haya, isagaa sameeyey. Haddana sida uu samada ina ka qotonta inagoon tiiran arkin uu haya, qudradiisa ay u taagan tahay, buu kaasina qudradiisa ku joogaa. Walaa limukhasis. Marka waxayba dheheen culamada islaamku, may dhici kartaa adigu haddaad ismiitaaliso kursigan anaa ku fadhiya, aniga anaa hayn, may dhici kartaa? Carshigu ku fadhiya haddii la dhaho isaga anaa haya ay noqoto, kursigan hadda ku fadhiyo anaa hayn, anaa ku fadhiyi oo dhulka muu ku taagnaanaye, anaa hayn, haddana anaa ku fadhin, ma iskeeni kartaa? Oo caqliga dida ma dhici karto garmays. Kursiga waana ku fadhi waana hayn, ma dhici kartee. Walaa limukhasis uma baahan Rabbi subxaana wa tacaala, laa limakaanin, makaan uma baahno, yaxullu ku dego bihi asaga, walaa lizamaanin, zamaan uma baahnay, yamuru mara fiihi dhexdiisa. Inagu zamaanka waan u baahannahay, zamaanka waan u baahannahayoo maalintiina inaan shaqaysanno oo nolol iyo waxaan u baahannahay raadsanno, habeenkiina nasanno oo seexanno, dhibkii maanta laga nasto, iyo weliba waxa inoo baxo dhulka inooga baxo habeenkii koritaankeeda qayb buu ku leeyahay, oo sida uu shucaaca qoraxda qayb uga qaato fitamina nabaadku iyo dayaxa iftiinkiisana iyo xidigahana ay qayb uga qaataan. Walaa lizamaan yamuru fiihi, zamaan maro uma baahno, inna waan seexashaan u baahannahay xilligaas. Walaa markaasi limukhasis, mid soo khasisa uma baahno. Khasku waxaa weeye yuujidu soo ahaysiiya, mid soo ahaysiiya, soo innaga isagu inoo soo ahaysiiye, oo yaquumu u quma haddana bishanihi, haddana arrintiisa u quma, mid arrintiisa u maamulana uma baahno. Falidaa saa dartiibuu itasafa wuu sifoobay tacaala sarreeye bilghinaa isku filli. Waa isku filli markaas, waa hodantinimo, macnaha isku filli.
Addaliilu caqliyu, daliilka caqliga ah.